Ururka ardayda Soomaaliyeed ee Haydarabad, oo marka magacooda lasoo gaabiyo la yiraahdo Surad, iyo weliba jaaliyada gobolkan Haydarabad ayaa waxa ay soo abaabuleen xaflad lagu weyneynaya maalmaha xorriyadda. Xafladan oo loogu dabaaldegayo 26-ka Juun iyo weliba 1-da Luulyo waxa ay ku qabteen magaalada tan Haydarabad. Waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala gedisan ee bulshada oo u badan arday, waxaana looga hadlay ahmiyadda maalmahan ay u leeyihiin dadka Soomaaliyeed iyo weliba taariikhda halgamayaashii Soomaaliyeed iyo dhibaatooyinkii loo soo maray xorriyadda Soomaaliya. Waxaa laga sheekeeyey ahmiyadda maalintan ay u leedahay in dhalinyaradu ay ku baraarugsanaadaan, waxaana sidoo kaleeto dhalinyaradu ay isku dhiirageliyeen sida loogu baahan yahay in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya. Xafladan oo ka dhacday magaalada tan Haydarabad waxay u dhacday sida tan.
Waxaan leenahay intii dhimatay Allah ha naxariisto. Kulli waxaan filayaa kulligii dee xumaantood way wada dhinteen, hadday soo noqotay, hadday Daraawiishtii iyo cid walba oo halgantay noqoto, qof walba oo waktigaas ama seef ha noqoto ama qalin iyo buug ha noqotee ku halgamay, wuxuu mudan yahay inaan u ducayno oo aan idhaahno halgankiinii aada gasheen maanta ayaan midhihiisii guranaynaa, innagana waxa laynoo ku baahan yahay.
Caawa habeen taariikhi ah, waa habeen weyn, waa habeen aanan erayo kooban oo Soomaaliya lagu cabiri karin markii loo eego dareenkii 1960-kii caawa oo kale, markay israaceen labadii gobol Soomaali weyn, gobollada waqooyi oo 26-dii Juun qaatay gobonnimada iyo 1-da Luuliyo oo ay midoobeen, loona aqoonsaday maalinkii Soomaaliya ee xorowday.
Waxaan farxad ii ah inaad nala xustaan isbuuca xorriyadda. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddiga ururka oo xafladan aadka u quruxda badan soo agaasimay. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa martida sharafta leh sida aadka u quruxda badan ay noola dabaaldegayaan xuska maalmaha xorriyadda. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin.
Waddankaa laga cabsan, dib ha loogu soo laabto, aqoontiin dib loogu soo celiya Hindiya lacagta ee ku daldalanaysa.
Laakiin ogaada, nin dhayaldhayl ku gaadhay ma jiro. Nin walba dhiig uu huray. Marka dhiig aad huraysiin maaha anu nimadii xabad qaato maanta Al-Shabaab noqda iyo hebel noqda nimadii amba reerihiina la dagaalami lihi, laakiin waxa aad la dagaalami kartid marka aad C++ program taqaantid amba JavaScript aad taqaantid, ee magaalada Kalkacyo loogu imaado, JavaScript loogu imaado, ta kalena loogu imaado, muxuu ahaa, loogu imaado, loogu imaado.
Waa maalintii la helay dowlad Soomaaliya oo dad Soomaaliyeed leeyihiin, islamarkaana la laabay calankii gumeysiga laguna bedelay mid Soomaali leedahay.
Deeqasona, SNTV, Hyderabad.